Dhanka iyo gobolka Hiiraan dagaal culus ay ka socda, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka wada socda ayaa la dagaalamay kooxda AS oo halkaas ku sugneed, waxayna sheegeen in horumar weyn ka geysteen deegaano badan oo webiga jiinkiisa dhacana ina markaasi dagaalku ka dhacay shalay maantaba, xaaladuna markaasi ay faraha kasii baxayso. Waxay sheegeen dagaalku inuu weli socdo 2 maalin oo xiriir ah, ciidamada dowladduna hadda horumar ay sameeyeen iyo dadka deegaanka, dagaalkana uu sii socon doono maadaama nimanka halkaas ay ka buuxaan sida ay sheegeen ilaa iyo dhowrka beri oo soo socoto. Waxay sheegeen inay xaqiijin doonaan amniga in webiga jiinkiisa iyo deegaanada ku dhow dhow ilaa iyo meel walba ay noqotaba inay tegi doonaan. Xataa Mahadaay ayaa la sheegay gobolka Shabeellaha Dhexe inay xiisad ayduna ka taagan tahay oo ciidamada markaasi Hirshabeelle iyo ciidamo kale oo deegaanka ay is aruursanayaan, ayagoo doonaya inay naftikooda weerar qaadaan. Weeraradaas iyo dagaalkaas wixii kasoo korna halkaan kusoo gudbi doonaa. Buraha Calmiskaad xaaladii dagaalka weli waa ka socdaa, ciidamada markaasi Puntlandna weli horumara ayay gaarayaan oo dagaalkii meel fiican ay marsiinayaan. Dad fara badan oo waxaa la sheegayay gurmadyo u ah inay gaareen buraha Calmiskaad oo ciidanka Puntland gurmad u ah, saanad military iyo howlo badanna gaarsiiya ayaa jiraan, dadkaasoo loo mahad celinayo. Waxaan arkaynay oday Soomaaliyeed oo markaasi dhahayo: "Anigu gaari yar ayaan wataa, gaarigayga yarka ayaan ugu deeqay ciidamada Puntland, nafteydana waa soo diyaariyey oo dagaalka inaan galaan diyaar u ahay." Halkaas waxaa ka dareemi kartaa reer Puntland inaysan u kala harin dagaalka halkaasi ka socda buraha Calmiskaad. Wuxuu yidhi: "Marba gaarigan yarka yaan la yasin oo waa gaari yar oo aniga aan watay, gaarigayga haddaa idiin keenay, nafteydana idiin keenay, dee nin walba wixii uu hayo bixiyaa." Waana wuxuu yidhi arrinta markaasi aan ku dhaqaaqay. Marka dadka Soomaalida reer Puntland waxaan leeyahay dadaalka aada muujiseen waa mid muuqdo, waa mid aan qarsooneyn. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in isbitaal u dhisi doonto ciidanka Puntland oo weliba askariga markuu soo dhaawacmo oona dhiigbaxa ugu dhiman doonin ilaa inta loo sii wado magaalada ee laga dhisi doono cisbitaalkaasi aagga ciidanka ay ka dagaalamayaan. Arrintaasna waa arrin wanaagsan, madaxweynaha ayaana ka dhawaajiyey. Howlgalka isbitaalkaasna waa bilowday oo waxaa la arkayay ayadoo durba la diyaariyey oo markaasi dhakhaatiirtii iyo howlihii loosoo daabuli doono. Arrintaasna waa arrin wanaagsan aan leeyahay, guul iyo gobonimo reer Puntland. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa magaalada markaasi caasimadda ah ee Laasacaanood. Laasacaanood waxaa ka dhacday shaqaaqo aada u kooban ee shalay oo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmeen. Arrintii laisku haystay qaadka ayaa markaasi weli taagneyd ilaa xalay ilaa maanta, laakiin wadahadal dheer oo laga galay kadib arrintaasi waa la joojiyey. Waxaana dhex galay guddi ayaa loo xilsaaray, guddigaas ayaana soo xaliyey in badan oo ka mid ah, maadaama dee dadkan waxay isku haystaan aysan ahayn wax oo markaasi rasmi ah oo ay yihiin keliya qaadka anigaa la soo degay, anaa la soo degay. Dee reer SSC Khaatumo qaadka iyo qamriga wuu wereeriyey, muddo ayay la dagaalamayeen, haddana qaab loo joojiyo lama garanayo. Waxaa lagu leeyahay dee qaadka hadda haddii la joojin lahaa xataa dad badana ku noolo ka ganacsado oo dhaqaale ka helo, marka lama joojin karo. Mar walba dagaal waa laisku farsaarayaa oo dhibaata ka imaan karta, dhimashada dhaawac leh. Hadda laakiin arrinta inta badan in lasoo xaliyay ayaa umaleysaa. Dhan kale haddaan aadno xuduudka Somaliland SSC Khaatumo, waxaa ka jira dhaqay ciidan oo aad u fara badan, gaar ahaan deegaanka Oog oo halkaasi shaqaaqa kooban ee ka dhacday maanta aroortii. Weliba waxaa laga yaabaa in dagaalka oo markaasi dib usoo laabto, maadaama nimankana dhaqaaqa ay sameeyeen oo aada u badan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland waxay doonaysaa inay weerar soo qaado, ay yidhahdaan Laascaanood ayaan qabsanaynaa goordhow. Si kastay noqotaba wixii kasoo kordho halkaan kugu soo gudbi doonaa. Inkastoo dhaqaaqyadu ay badan yihiin, ciidanka SSC Khaatumona difaacyada ay isugu tageen mar kale oo ay leeyihiin ma soo gudbi karaan ciidanka Somaliland, cagtana cagta u saarayna. Wixii kasoo kordho wararkaasi halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in lacag 18 milyan ah ee bisha March ay ku wareejin doonto maamulka Somaliland oo laga xanibo Muuse Bixi hadda ka hor, maadaama Cabdiraxmaan Cirro qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana arrintaasi dib ayaan markaasi insha Allah kaga soo sheegi doonaa. Barnaamij Shargareemel Fugaarsiye intaa barnaamijka kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.